Weli waxaa inoo socda qisaskii iga yaabiyey oo dhowaanahan dhacay oo dadka wanwanaagsan oo saalixiinta aynu ka sheekeynayna ilaa usaka Allahi axad. Waxaan rajaynayaa intiina ila socotana inay idinka yaabiyeen oo aad ka faa'iideen, laakiin waxaa jira walaalo badan oo u baahan qisooyinka inay dhegaystaan si iyagana u anfacaan oo dhiirigelin ugu noqoto oo aanay gaadhi karin ilaa aynu inagu gaadhsiino mooyaane. Marka markay ku soo gaadho dadka walaalahana gaadhsii. Qisooyinka iga yaabiyey waxaa ka mid a nin khaliijiyiinta ka mid a oo ahlu khayr ah ayaa wuxuu ka sheekeeyey nin odaya oo aad u weyn oo qur-aanka aad u akhriya. Marka salaada subax markuu fadhiisto masaajidka kama kaco ilaa barqadii buu joogaa buu yiri. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan damcay inaan isku ogaado bal ninkan odayga ay intee in la eg oo qur'aana buu akhrinayaa maalintii. Qur-aankii buu bilaabay buu yiri, suuratu baqaruu ka soo bilaabay. Waan sugay sugay sugay, waa wadaa, qoraxdii baa soo baxday, barqay noqotay, waan daalay buu yiri, waan sugi kari waayey, waa seexday. Waan soo kacay, markaan soo kacay baan sugay, waan sugay, markii dambe towba ayuu gaarsiiyey oo 10 jus oo qur'aana buu akhriyey. Arrinta yaab kale waxa weeye, wuxuu yidhi maadaama uu nin weyn yahay oo aragtidiisu aad u daciiftay, qur-aanka sidaan uu akhrinayaa buu yidhi, saasuu u hayaa, macnaa indhuhu aad uga soo dhoweynayaa. Weliba waxaa yaab sii leh oo qisada odaygan iga sii yaabiyey, wuxuu yidhi markuu safxadda rogayo baalka oo baal kale rabo inuu akhriyo, wakhti bay ku qaadanaysaa inuu rogo, maadaama nin culus uu yahay. Wuxuu yidhi inta uu rogayo wakhtiguu ka faa'iidaysanaya, wuxuu leeyahay subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Marka imisa isaga ka dhalinyarsan oo aniga iyo adigoo kale ah oo ay adag tahay inaynu wardigeenna yoomiga oo qur-aanka ilaalino. Qur'aanka akhri, wardigaaga ilaali, la saaxiib, wad, marka dambe isagaa kuu furmaya, kana caajisi maysid, waadna jeclaanaysaa, waadna la noolaanaysaa, neefta aad neefsanayso sidoo kale u noqonayaa. Allahuma ajcalna min ahli qur'aan, aamiin.